Kumanaan qaxoonti magangelya doona ayaa ku xaniban xuduudka u dhexeeya dalka Greega iyo Macedonia, kadib markii dalalka bariga Yurub ay adkeeyeen xuduud ay la wadaagaan dalka Greega. Markii halkaas dhammaadkii sanadkii tegay ilaa bilowgii sanadka cusub ay kasoo gudbeen boqolaal kun oo qaxoonti sharci darro ahi. Qaxoontiga ayaa badankiisu kasoo jeeda wadamada colaaduhu ka horcayaan ee Ciraaq iyo Suuriya iyo wadamo kaloo caalamka ka mida. Mid ka mid a dadka qaxoontiga ee ku sugan xuduudka xayiran ayaa yidhi: "Halkan ma jirto qof lagu casumay, qof kastana isaga ayaa rabitaankiisa ku yimi. Markii aanu halkan nimin ma jirto meel looga sii gudbo, sidoo kale ma jirto meel aanu dib ugu laabano oo dalalka iyagii waxaa naga keenay colaado." Siday sheegayaan hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga, waxaa xuduudka xidhan ee Macedonia hadda ku xayiran 12,000 oo qof oo layska hortaagay wadamadii ay haybsanayeen, waxaana maalintiis halka laga sii daayaa 80 ilaa 100 qof oo keliya, dalalkaasoo kasoo jeeda wadamada Suuriya iyo Ciraaq. Waxaase jira kumanaan kol oo sita jinsiyado kaloo caalamka ka mid ah, kuwaasoo aan loo ogolayn inay ka gudbaan xuduudda. Dalka Gariiga ayaa taagiisa isku dayaya inuu la hirdamo boqolaal kun oo qaxoonti magangelya doon oo maalin kasta dalkaas soo gaadha, balse hadda waxa u muuqda in mawjadaha qaxoontiga magangelya doonkii ay dalka qarqiyeen. Dadka magangelya doonka ee dalalka hadda ku xayiran waxaa ka mid ah dalal kasoo jeega bariga Afrika, sida wadamada Eritrea, Soomaaliya iyo meelo kaloo ka mid ah qaaradda Afrika, kuwaasoon iyagu kuba jirin haba yaraatee dalalka loo sii deynayo inay ka gudbaan xuduudaha xidhan ee bariga Yurub.